الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Maryam, aayadda 22aad ayuu noo marayay cashirkeena. Waxaa inoo dambeeyey in Nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryam hooyadiisa loo hibeeyey, ay uur qaaday. Faxamalathu, waxaa inoo dambeysayba walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya. Faxamalathu, way uur qaaday. Fantabadad, way fogaatay, bihi xamliga, makaanan makaani ula fogaatay, qasiyan fog. Ilaan iyadoo gabara ay uur qaaday, haddana ay xaamile tahay, waabay khajashayba, meel dheeray la aaday markay fool dareentay. Fa ajaa'ahaa, waxaa u dhibaatogeli almakhaad. Fa ajaa'aha almakhaadu, fooshi waxay u dhibaatogelisay, ilaa jidci nakhlati, geed tamaraa salkiisa ee cuskatay. Qaalad, waxay tidhi: yaa laytanii, shalaytadayda e, midtu, allow man dhinto, qabla haada, kan hortiisa, xaaladan ka hor allow maxaan u dhiman waayo. Wa kuntu, allow man ahaado, nasiyan, shay mansiyan laga tago la halmaamay, allow man ahaado xaaladan horteed. Way murugtay. Fanaadahaa, waxa uu dhawaaqay Jibriil, min taxtihaa, hoosteeda ooga dhawaaqay, xagga hoose meel dalcaday saarneed, meel waa u ka hooseey. Marka asaga u dhawaaqay man qaraan waa jirta, marka waa maba dhib badno, qadar maba u baahano. Fanaadaha, waxa u dhawaaqay man taxtahaa, axadka ka hooseeyey, laakiin mindaas ayaan qabna anaka. Dhawaaqaas Jibriilow ahaa. Anlaa taxzani, ay anhu shaniye, laa taxzanii, ha murgin. Qad jacala, xaqiiqe waxa uu yeelay, rabbuka, rabbiga, taxtaka, hoosta, sariyan, biyo socdo, biyo durdura ayaa lagu yeelay. Timirtay cuskatay way engegneed, waxaa hormarayay waadi engegan oon biyo lahayn. Timirtii waxaa loo yeelay miro, waadigana biyo ayuu soo biyaa soo buxsamay. Markaasuu yidhi: qad jacala rabbuk taxtaki sariya, ilaaha waxa uu hoostaada yeelay biyo qulqula durduraaya, ama geedii sooma engegneed. Wahuzii lux ilayka, wahuzii ilayka bijidci nakhla, wahuzii luxo gilgil, ilayki xaggaaga, bijidci nakhlati, geed timireedi laanteeda luxlux. Tusaaqid, ha daadise, calayka dushaada, rudaban, rudab ha ku soo daadise, janiyan ee majaniyan lagurta. Geedan engegan luxlux, timir ha kuu soo daadise. Way luxluxday, timiray usoo daadisay. Isla markii intay qoyday way timir dhashay, timirtii bislaatay ayuu Al usoo daadiyey. Maqaadir Alle. Tusaaqid calayki rudaban janiya, bacdu tafaasiir waxay ka dhigaan rudaban tamyiiz. Marka maxay noqonay? Tusaaqid, ha dhacda, calayki dushaad ha kusoo dhacda rudaban ay min rudab, rudab ahaan, rudabkaasoo janiyan ee majaniyan la gurto. Waa idan tamyiizkan muxawalun can alfaacil, waa tusaaqid calayki rudabuhaa macnaha. Wahuzii luxlux, ilayki xaggaaga, bijidci nakhlati, timirtii geedeeda luxlux. Timir geedeed ma luxmaysa, waa maqaadir alle. Laakiin tusaaqid, ha dhacda, calayka dushaada, rudaban min rudab, rudab ahaan ha ugu soo dhacday, rudabka janiyan lagurta oo bisil. Fakulii, cun timirtii, washrabii, cabbiihi, waqarrii, qabowso, caynan min cayn, il ahaan u qabowso, wiilkaaga ku il qabowso. Fa imaa tarayinna, haddaad aragto, min albashari, bani aadankii xaggii, axadan, qof haddaad ka aragto, faquulii, dheh: innii aniga nadartu, waan nadray, liraxmaani, alaan u nadray, sawman, hadal la'aan.
Sawman imsaakan can ilkalaam. Soom waxaa la yidhaha hadda shaygoo laga tago ayaa la yidhaha. Qofka sooman cuntuu ka tega, markaas waa saa'im. Sawman hadalka tegitaan marka meeshan. Falan ukalima, lama hadlaayo, alyowma maantay, insiya bani aadan lama hadlayo. Fa aatad way ula timid bihi asaga qowmaha reeraheeday u keentay, taxmiluhu aydoo xambaarayso sido. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Maryamu, Maryamoy, laqad xaqiiqa ji'ti waad la timid, shay-an shay ayaad la timid oo fariyan weyn, amar weyn ayaad la timid, adoo gabar ayaad cunug, adoo gabar ahaad cunug dhashay. Yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a saw wamaa kaanat ummuki bagiya. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisiyey, maa kaana abuuki, aabbaha ma ahaanin, imra'an qof, imra'a suu, xumaan qofkeeda. Aabbaha qof xumaa lagu kasaayey ma ahayn, oo ma ahayn qof faaxisho sameeya ma ahayn. Wamaa kaanad ummuki, hooyadana ma ahayn, baqiyan dhilay. Aabbahana xumaan ma samayn jirin, hooyadaana xumaan ma samayn jirin, oo waxaan intaad ka keentay? Fa ashaarad ilayhi, Banu Israiil hortayba qaab darneedoo waxayba ku sifay ilaa had ay ku tilmaamaanba cunug ahaa inuu ahaa cunug oon waafaqsanin shareecadu. Fa ashaarad way tilmaantay, ilayhi cunugay u tilmaantay, fartay ku fiiqday. Qaaluu waxay dhaheen: kayfa sideeba nukallimu aan ula hadlaynaa man qof kaana ahaaday filmahdi dherab dhexdeed ahaaday, sabiyan xaalow yahay mid sabiya. Hadda waxaan ka dhignay kaana taamiyo, waxaa laga dhigi karaa kaanada naaqis. Hadda naaqisaan ka dhignay. Man qof saan ula hadlaynaa kaana ahaaday filmahdi sabiyan, kaana asaga ahaaday filmahdi dharabta ku sugnaaday, sabiyan xaal uu yahay. Idan kaana hadday qaadato ismi iyo khabar waa naaqis, ama haddii laga dhigo taamiya, man qof kaana ee wujida la helay filmahdi dherabta laga helay sabiyan xaal uu yahay, qof isla markii si kadiisa dherabta usoo baxay asoon horeyba loo ogeyn, saa ula hadlaynaa? Xoogaa duritaanayba qarinayaanba. Qaala wuxuu yidhi cunug yara: innii aniga Cabdullah al oddoonkiisa nahay, aataani al wuxuu i siiyey alkitaaba kitaabuu i siiyey, kitaabka Towraad, wajacalanii wuxuu iga yeelay nebiya, nabiyu iga yeelay, wajacalanii wuxuu iga dhigay mubaarakan mid la barakeeyey, aynamaa kuntu mid alal meeshan ahaadaba, mid alal meeshan joogaba mid barakaysanoo Alle iga dhigay. Wa awsaanii Alle wuxuu ii dardaarmay bisalaati tukusho salaad iyo wazakaati zaka dhiibitaan, inaan zakad inaan dhiibo, maa dumtu intaan ba daa'imay xayan nolol, maa dumtu xayan intaan nolol ku daa'imahay, ay muddata dawaamihi xayan. Wa baran ay wajcalani Alle wuxuu iga yeelay baran mid baaraya liwaalidatii, baran liwaalidatii, ileen hal hooy unbaa dhashay, laba ma joogto maasha. Wa baran mid baariya liwaalidatii midii i dhashay u baariya. Walam yajcalni Alle igama dhigin jabbaaran mid qasbid badan, shaqiyan dhur daran, mid jabbaara mutakabira shaqiya oo khayr daran Alle igama dhigin. Wassalaamu nabadgelyo calaya dushayda ha ahaato yowma wulidtu maalintii la i dhalay, iwa yowma amuutu maalintan geeriyoonayo, iwa yowma ubcathu maalinta la iisoo saarayo, xayan ano nool. Kelmadii aan ku soo marnay Nabiyullahi Yaxya yaa haddana soo noqotay. Dhalika Ciisa bnu Maryam, dhalika kaa aan soo sheegnay, Ciisa waa Nabi Ciise ibnu Maryam ma ahaa, qowl alxaq haddii la kordhigo. Dhalika kaa Ciisa bnu Maryam, yacni qowlu Ciisa bni Maryama waaye, qowl alxaqi runtii qoolkeed xaaluu yahay. Haddii la kordhigo waa la xaalayna, haddii la godo fi bacdi alqira'at waa la godaay, tayna waa kordhig, laakiin tayna kordhigan waaye. Ada fiiri, adag maku kordhigantaada fiiri. Dhalika ka Ciisa bnu Maryam ay qowlu Ciisa, Ciisa qoolkiisa waay, Ibnu Maryama ah, ibnu Maryam, qowl alxaqi, runtii qolkeed xaaluu yahay. Haddii la godo laakiin waxaad leedahay daalika kaas Ciisa bnu Maryam qowlulxaq, khabar labaad waa daalika qowlulxaq alladii Ciise fiihi fiigiisaba yamtaruuna ay shakinayaan. Maxay ka shakinayaan xaaladiisaas? Idan waxaa shakay yahuud, ma ogey dadka kale ma shakinayna, mu'miniinta yahuuda shakiday, nasaar laakiin nafteedba qaar waxay dhaheen ibnullaahi, qaar waxay dhaheen waa huwa Allah, qaarna yahuuda waafaqeenba, walciyaadu billah. Maa kaana lilaahi an yattakhid, wuxuu Alla ka hadlayaa dadkii duray Ciise, macnaha ammaanta intay ka badiyeen gaarsiiye ilaahnimo, qaarna caayid intay ka badiyeen waxay gaarsiiyeen inuusan sharciba ahayn. Alle labada waa diidan yahay. Marka maa kaana lilaah, Alla uma ahaanin, an yattakhida inuu yeesho, uma habboona, min waladin caruur. Subxaanah, al hufnaantiisa ah, wuxuu ka hufan yahay awlaad. Idaa qadaa, al markuu xugminayo, amran amar markuu xugminayo, inamaa in kalma ah yaquulu inamaa in kalma ah fa inamaa idaa qadaa amran fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Idaa qadaa amran, al amar markuu xugminayo, fa inamaa in kalma ah yaquul waa dhahaya, lahu lilamri kun ahaa buu dhahayaa, fayakuunu amarkiina wuu ahaanayaa. Idan owlaad waxay u baahan tahay in la uurqaadsiiyo, la koriyo, hooyada la tarbiyeeyo, isaga waxaasay u baahan tahay owlaad. Alle kun fayakuun unbay tahay sheekadiisu, waxaas maba u baahanaba. Maca daalika alle owlaad waxaa loo dhalaa ducfi haddii la dareemo in loo baxsado. Alle ducfi ma dareemo, waana ka hufan yahay. Waayahay, inamaa fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun, kun fayakuun arus amarkiisa saas ku dhammaystirane, maxaad u leediin owlaaduu dhalay? Wa ina Allaha rabbii wa rabbukum, dadkii dhahay asagaaba alle ahna waa kan jawaabtooda. Qaala Ciisa bnu Maryam, wa qaala Ciisa usoo qadar, ina Allaha alle rabbii waa rabbigay, wa rabbukum waa rabbigiina, facbuduuhu allahas caabuda. Haada kan siraadun waajid mustaqiimun toosan. Kuwii dhahay ilaaha waayana asagaaba dhahayaba rabbigayga iyo rabbigiinu waa rabbi waaxid ah, caabuda. Hada siraadu mustaqiim. Fakhtalafa alaxzaabu, xisbiyadii kooxayadii ayaa iskhilaafay, min baynihim dhexdooday iska khilaafeen, dhexdooda isku khilaafeen shanigiisa, min baynihim ay isku khilaafeen shanigiisa. Fawaylun halaag liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloowey min mashhadi yowmin yoon markhaati kicidiisa cadiimin weyn yuu aga sugnaaday. Maxay markhaati kiceen markii la dhahay waa alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Maantay afkiinan xiraynaa, gacmihiina hadlaaya, lugihiina way ku markhaati furayaan. Maalinta shahaadada la furayo waxaa hoogay gaalada. Fa weylun halaag liladiina kuwiibuu u sugnaaday kafaruu gaalowey min mashhadi yowmin yoon markhaati furkiisa ooga sugnaaday, yoonku cadiimin weyn. Asmic bihim allow maqlid badanaa, wa absir allow arag badanaa maalintaas, yowma maalin arag badana ee maqal badana, ya'tuunanaa aynoo imanayaan wixii loo sheegi jiray inkiri jireen, maalintaasay ishi saarayaan, ayn dhegaysanayaan, aqar aragood waa fuul. Laakin aldaalimuuna alyawma fii dalaalin mubiin. Laakiin hase yeeshee aldaalimuuna gaaladii dhaalimiintii kuwii alla ka furtay, alyowma maantay fii dalaalin baadinimay ku sugan yihiin, mubiinin cad. Yoonku waa kee? Waa yowmu dunyaa. Maanta waa lunsan yihiin, hadhow laakiin indhahooda waxay noqon doonaan fuul. Wa andir bihim rasuul Allah u dig dadka. Waayahay, wa andirhum, wa andirhum yowma alxasra, wa andirhum, wa andir u dig yaa nabiyallah, hum khalaa'iq Yowma alxasrati, shalaytada yoonkeeda ooga dig. Id qudiya alamru wahum fii kafla. Id waqti ooga dig qudiya alamru, amarkii la xugmayey, wahum ayagoo fii kaflatin, moogaan dhexdeeda ku sugan. Moogaan ayay ku sugan yihiin. Waa moogaanteef? Waa moogaanta adduunyadu. Haddeeraa laleeyahay u dig, waqtiga la isu digaayin waa fi dunya un. Wa andirhum, ayagaa u dig, yowma alxasrati, shalaytada yoonkeeda ooga dig. Id waqti hum ayagaba, id waqti qudiya alamru, amarka la xugmiyey. Waa la xugmin doona, laakiin maadaama la hubo waa la xugmiyeyba. Wahum ayagoo fii kaflatin, moogaan dhexdeeda ku sugan, fi dunyaa. Wahum ayagoo laa yu'minuuna, aan rumaysneen. Taas ooga dig, taas ooga dig, ha rumeeyaano. Innaa naxnu narithu alarda waman calayha wa ilaynaa yurjacuun. Innaa anagu, naxnu anagu, narithu alarda, dhulka dhexlaynaa a leeyahay, iyo waman duul calayhaa, ardada dul saaran. Dhulkan dhexlaynaa iyo inta dul saaranba, dhulkan dhexlayna iyo inta dul saaran, waa inta dul saaran khalaa'iqda la uumad ku dul nool. Wa ilaynaa, xagga nagaya, yurjacuuna, dadka loo soo laabi doonaa. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim. Wadkur, xus, yaa nabiyallah, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa ku sheeg, Ibraahiima ku sheeg. Innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaaday sidiiqan, runlow, nebiya, nebiya. Id qaala liabiihi yaa abati. Id waqti u sheeg dadka, id waqti xus, qaala, qur-aanku dhex sheeg, id waqti sheeg xus, qaala yidhi Ibraahim liabiihi, aabihiis uu ku yidhi: yaa abati, aabbow, lima, maxay baad, tacbud, u caabudaysa adiga, maa shay laa yasmacu, aan waxba maqlayn, walaa yubsiru, aan waxba arkayn, walaa yuqni, aan kaa deeqayn, anka xaggaaga sheeyan, waxbana aan kaa deeqayn, waxbana aan kaa reebi karin wa. Yaa abati, aabbow, innii aniga qad jaa'anii, xaqiiqe waxaa ii yimid, min alcilmi, cilmiga xaggi, maa shay ayaa ii yimid, lam ya'tika, adiga aan ku imanin, oo waxyaan helay. Wattabicnii, fattabicnii, allow i raac, ahdiga, aan ku hanuuniya, siraadan, jid aan kugu hanuuniya eh. Fattabicnii, allow i raac, ahdika, aan kuga hanuuniya, siraadan, jid, sawiyan, toosan. Yaa abati, aabow, laa tacbud shaydaana, shaydaan ha caabudin. Ina shaydaana, shaydaan, kaana wuxuu ahaaday liraxmaani, alla raxmaane, casiyan, mid ku casigarooba. Shaydaan wuxuu ahaaday mid alla diida eh, shaydaan ha dabagelin, warkiis ha yeelin. Yaa abati, aabow, innii aniga akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun, cadaab inuu ku taabto, min araxmaani, xagga alle oo kaa taabto ayaan ka baqayaa, oo fatakuuna, aad ahaato, lishaydaani, shaydaan, waliyan, mid la xidhiidha. Shaydaan inaad la xidhiidhto ayaan ka baqayaa, abow. Qaala araagibun anta can aalihatii? Qaala wuxuu yidhi Ibraahim aabihiisa, Ibraahim aabihiisa waa Azar. Qaala wuxuu yidhi: araagibun, mayaa tahay mid nacay, anta adiga, can aalihatii, ilaahaydayda, ilaahayaashayda miyaad nacday, yaa Ibraahimu, Ibraahimow? Lain lam tantay, haddaadan ka harin falka aad wado, la arjumannaka, dhagaxan kugu dilayaa, wahjurnii, iga fogow, maliya, nin dheer, waqti dheer iga fogow, warkaaga ma rabay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim hadlaya marka: salaamun calayka, saastakfiru laka rabbi, inahu kaana bi xafiy. Salaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato nabadgelyo way. Macnaha salaantan hadda waa taxiyatulmutaaraka. Saastakfiru laka, waan kuu dembi dhaaf dalbi doonaa, rabbi, rabbigay ayaan dembi dhaaf kuu weydiin doonaa. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiyan, mid ii baariya oo amarkeyga ii yeela, baryadeeda ajiiba. Baryadan ma yeelay hee? Wakfir liabiya inahu kaana min addaaliina buu yidhi. Waa baryeyba. Say u eg tahay marka baryadaas? Baryada waxay ahayd: maa kaana istikfaaru Ibraahima liabiihi ila can mawcidati wacadaha iyaa, falamaa tabayana annahu caduwu lilah tabara'a minhu. Waa intuusan hubsanin inuu gaalnimadiisa ay tahay mid ka dhab ah, Hadduuba ogaaday inuu gaalnimo dhaba u wato, wuu ka bera noqday kolka hore, laakiin wuu moogaa. Maca daalika ballanqaadkaanaa jiray, saastakfiru laka Rabbii tanaa jirtay. Markuu dhahayay waqfir liabii inahu kaana min addaaliin, markuu dhahay ballanqaadnaa jiray. Markuu ogaaday ballanqaadkan uu oofiyey laakiin uusan soo socon, wuu ka beri noqday bas. Waactazilukum wamaa tacbuduuna min duuni illah. Waactazilukum, waan idinka fogaanayaa aabbow, iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan oo min duuni illaah, alla ka soka. Wa adcuu, waxaan baryaya, Rabbii, Rabbigay ayaan baryaya. Casaa an casaa anlaa akuuna, casaa waxaa oon mudnahay, anlaa akuuna, waxaan mudnahay oo xaqiiq ahaane, anlaa akuuna, inaanan ahaanin, biducaa'i Rabbii, Rabbigayga baryadiisa, shaqiyan mid ku hungoowo oo waayo, shaqiyan mid ku hungoowo oo waayo oo ku nasiib darsada inaanan ahayn, taasaan rajaynaya. Waa ka fogaaday, waayahay. Falama ctazalahum, markuu ka fogaaday ayagaas, iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudayeen sanamka markuu ka dheeraaday, oo min duuni alla ka soka ah. Meesha waxaa ka muuqda wamaa yacbuduuna markii la yidhi min duuni illah la yidhi, alle inay caabudayeen, Allahna inay caabudayeen, laakiin ay wax ku darayeen. Markaasuu Alle leeyahay waxay caabudayeen oo ka dheeraaday. Idan waxaa in lasoo reebo u baahan lafdiga kelimatu lafdi ljalaala min duuni illah bu Alle. Marka Alle wax ka sokeeya ay caabudayeen alle ayuu ka fogaaday maahee, Alle kama fogaanin. Wahabna, waan u hibaynay, lahu asaga Isxaaqan u hibaynay, wa Yacquuban u hibaynay. Wa kullan jacalnaa nabiyan, ee wajacalnaa kullan, dhammaanba waxaan ka dhignay, jacalnaa waxaan ka dhignay, nabiyan aan ka dhignay. Wa wahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, min raxmatinaa, naxariistayna xaggeeda waxaan oogu hibaynay ayaga. Wa wahabnaa, waan u hibaynay, lahum ayaga, min raxmatinaa, naxariistayna xaggeedan wax ooga hibeynay, naxariistayna xaggeedan wax ka siinay. Naxariistoo dhanba ayaga lama siinine, naxariis Alle wax aada u weyn waa. Waayahay, mida marka tabciidii ma aha, waa ibtidaayun bas. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, lahum ayaga waxaan u yeelnay, lisaana sidqin, runtii carabkeeda ayaan u yeelnay, caliyan sarreeya, oo maxay ammaanta iyo faallada fi dunya loo yeelay waay, liannahu qof kasta wuxuu sheeganayaa calaa millati Ibraahim inuu yahay. Xataa mushrikiinta maka joogtay sanamka caabudaysay waxay ku faanaysay inay ahaayeen calaa millati Ibraahim. Lisaanka fiicankaas way. Wadkur fi lkitaabi Muusa, wadkur xus yaa nabiyalla, fi lkitaabi, Qur-aanka dhexdiis ku sheeg, Muusa ku sheeg, inahu Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlasan, inahu kaana mukhlasan, inahu kaana mukhlasan. Wadkur sheeg, fi lkitaabi Muusa ku sheeg, inahu Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlasan, mid la saafigareeyu ahaaday, cibaadadiisa saafi oon khalad iyo khaldi iyo dheehtaan aan lahayn. Wa kaana wuxuu ahaaday rasuulan rasuul, nebiyan oo nebiya, risaalana wuu lahaa, nebina wuu ahaa. Ilaa risaalada iyo nebinimada waa laba shay, marmar way kulmaan, haaliban laakiin waa kulmaan. Waayahay, haaliban yaana dhihin be, waxaa jira nebiyo badan oo nabiya aan rasuul ahayn. Waayahay, waxaa aada laakiin u xoog badan, u fadli badan dadka kulansaday risaalada iyo nabinimada. Wanaadaynaahu min jaanibi duuri alayman, wanaadaynaahu isagaasan u naadin oo ah Muuse, min jaanibi duuri, jabalkii duuraha dhinaciisan ooga naadina, alaymani mid geeyey oo isaga midigtiisa ah. Waqarabnaahu, waan soo dhoweynay, najiyan xaaluu yahay mid lala hadlay, lala foqayo, lala shawrayo. Wa wahabnaa, waan u hibaynay, lahu asaga, min raxmatina, naxariisayna xaggeeda, akhaahu waan ooga hibaynay, Haaruuna ah, nebiyan xaaluu nebi yahay. Naxariisanadan ka siinuu le Alle walaalkiisu Haaruuna waa qofka ugu weyn, ugu xoog badan, ugu muctamadsan, walaalkiisa inuu aada u anfacay. Wadkur fi lkitaab, laakiin dad kale waxaa laga yaaba walaalahooda adduunka le inay wax tareen, laakiin ninkan fi dunya walaakhira waxbuu taray. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, wadkur sheeg yaa nabiyallah, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Ismaaciila ku sheeg, inahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaaday saadiqa alwacdi, yabohis mid ku run sheega yuu ahaa, wuxuu sheego waa ka dhabayn jiray. Wa kaana wuxuuna ah rasuulan rabiyuu ahaa, rasuulan rasuul nabiyana. Wa kaana wuxuu ahaa Ismaaciil ya'muru mid fara ahlow reerkiisa bisalaati tukusha fara, wazakaati zaka fara. Wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi allihiis agtiisa mardiyan mid laga raadiyahay, mid laga raadiyahay wuxuu ahay toosan. Wadkur ku sheeg fi lkitaabi Idriisa ku sheeg, inahu Idriis kaana wuxuu ahaaday sidiiqan mid run badan, nebiya nebiya, abadkiisa been lagama soo sheegay, run bas. Warafacnaahu waan kor yeelnay, makaanan makaanan u kor yeelnay, caliyan sarreeya, makaankaa sarreeya samada afraaduu joogaa. Midda kale korreyn qaaditaankiisa wuxuu shaabahaa qaaditaankii Nabiyullaahi Ciise, laakiin habka loo koryeelay ilaa haddeer xadiis saxiixa oon ku qanco weli ma helin. Laakiin waa jiraan sheekooyin fara badan ayaa jirta oo ah habkii loo qaadayba, laakiin in la qaaday unbaa la hubaa habkii loo qaaday, laakiin Allahu yaclam. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim, ulaa'ika kuwaan soo sheegno nabiyada, aladiina waa kuwii ancama Allaahu alle uu u nicmeeyey calayhim dushooda uu u nicmeeyey waay, oo min annabiyiina ah, min duriyati Aadama, Aadam awlaadiisa, wa miman duula xamalnaa aan qaadnay maca Nuux, Nuux maciis aan la qaadnay, wa min duriyati Ibraahim, wa min duriyati Ibraahim, Ibraahim awlaadiisa, wa Israa'iil, Israa'iil awlaadiisa, wa Yacquube awlaadiisa, oo wa miman hadayna, oo wa miman duul ka mid hadayna aan hanuuninay, wa miman hadaynaa kuwan hanuuninay ka mid a haddana, wajtabaynaa aan doorinay. Idaa waktigii tutlaa la akhriyo calayhim dushood lagu akhriyo aayaat raxmaan, Alla Raxmaan ayadiis lagu dul akhriyo, kharuu way dhacaan, sujadan ay saajidiina ayagoo sujuudsan, bukiyan ay baakiyan ayagoo ooyaya. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.